Saaka habta loo socdaa, habta suugiina waa la hayaa, suugiina gacanta ku haynaa, suugiina Baashi ciidanku gacanta ku hayaa.
Barnaamijkeenan guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe oo aad wada taqaanaan waxa uu ka cararay magaaladii Yagoori, isla markaasna waxa uu cararay dhankaas iyo Og, isagoo weliba ka cabsaday ciidamada SSC. Faahfaahin guud ayaanu idinkaga helnaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu faray taliyaashiisa ciidamadu, gaar ahaan Nuux Taani, inuu keeno meydadka ama meydka mid ka mid a garaadada, si arrintaasi ay colaadda usii hurto sida isagaba uu doonayo. Muxuu ola jeedaa? Doorashada in lasii dheeraysa ayaa la doonaya, iyo weliba colaadaha ka jira Somaliland inay sii karar qaadaan, iyadoo weliba SSC hadda ay mar horeba ay ka go'day, gobol kalena ay go'i doonaan sida Awdal iyo weliba Burco iyo meelo kalena iyada lafto hadda ay ka taagan tahay. Barnaamijkeennan qeybta kale duubi doona insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi oo waayadan dambe bilaabay in siyaasiyiinta ka fikri duwan in intuu xiro uu muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubo. Mid ka mid siyaasiyiinta laga duubay ayaynu haynaa oo muuqaalkaan soo dayn doonaa barnaamijkeena xiga kan maaha insha Allah. Isha ku hay barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, qaybna waxaa ka noqon doono insha Allah garaadadii iyo weliba qaabkay uga falceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo habeenimada xalay aada daawateen. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, Mahad Cambaashe waxa uu ka cararay Yagoori, isla markaana wuxuu cararay qeybo kale ee Somaliland.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Mahad Cabaashe muddooyinkii lasoo dhaaf horta maqalkiisa waa la weysnaaba. Waa nin aada loo raadinaya.
Si fiican.
Marka Gooja Cadde iyo maxaa la Samakaab inuu ku dhumanaya la sheegay, laakiin dee SSC markii ay dagaal ka bilaabeen deegaanada Caynabo iyo Oog iyo meelo kale, wuxuu ka baqay in maxaa la yidhahdaa arrintaasi ay saameyn ku yeelato. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray inuu baxsado. Waxaa la sheegaya maanta inuu ka cararay meesha la yihahda Yagoori, isagoo orod ku gaaray meesha Og.
Laakiin Halka aan kaa weydiiyo su-aal.
Kadibna Caynabo kusii wajahay.
Hadhow marka meydadkii dhaawacyadii SNM gudbinaya, ninka gudbinaya isagu haaye.
Hadda meydadkii ayaantii uu gudbin jiray oo meydadka qaadi jiray, waxaa SSC wadada galayso, sababta SSC gudaha Somaliland gaartay. Ciidamada Mahad ninka la yidhaha Axmed Cabdimadoobe gudaha ayay galeen oo waxay u galeen meesha Caynabo iyo meelo ku dhow ayay galeen. Marka ninkan wuxuu ka baqay ninka aad u raadinaya Nuuxtaan ugu daran xataa.
Isaga wey.
Waa Mahad Cabaashe.
Aada weyn.
Marka fare cidi leh ayuu Mahad Cabaashe ku baxsaday. Saaka xataa waxaa la sheegaya markuu gudbay kadib ciidamo SSC u raadinaya meesha soo mareen, telefoona laga daba diray, waa loo sheegay. Marka ninkaani halis ayuu ku yahay SSC. Teeda kale magac xumo ayuu usoo jiiday garaadada, asagoo markaas dhowr mar lala hadlay, la sheegay asagoo magaalada Laascaanood ku sugan: "Warniyo isdhiib, dadkaada ku dhex jirtaa, waxba ma weynaysid, dadkaada wax la qaybso." Wuu diiday. Ugu dambeynta hadda waa ninkan waxaa leeyahay horta waa dhagajiga madaafiicdii la tuuraya ayaa dhagajig u keentaba.
Dhagaha xirmay.
Dhagaha xirmay.
Waa yar dhagol.
Maqalkiisa aad uma fiicno. Maanta dhan marka wax u sheegaysa hal xabuu kaa fahmaa leeyahay.
Si fiican.
Marka ninkaani culeys weyn aa soo food saaray, wuxuuna u baxsaday dhanka iyo gudaha Somaliland. Wararkan waxay sheegayaan in Muuse Bixi asagoo isku dhaceen kadib markuu gudaha u galay Somaliland. Wuxuu diidan yahay Muuse inuu ninkan kasoo cararo, maxaa la yidhahda, deegaanadaasi dagaalka uu ka socday Gooja Cadde. Haddii marka Muuse wuxuu rabaa in meesha uu ku dhinto ama ku dhaawacmo ama halkaas uu go'doomo meesha uu Hargeysa kaga laaba lahaa. Hadduu Hargeysa ku laabto, dhib kale uu keenayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Fartoon ha loo magacaabo leeyahay. Habeen iyo maalin telefoonka ma kala goya leeyahay.
Laakiin nin Faratoon waxaa lii sheegay Muuse inuu yahay seedigi, ani maan ogeyn.
Ama sheeko kale waay.
Waxaa hadda Muuse uu ninka ugu ololeynayaba Waa seedigii baa la yidhi.
Sheeko kale. Sheeko kaloo qarsoon waay. Arrinta xididka Ismaaciil Cumar Geelle ku ogeyn.
Si fiican, xaggana ka bilaabatay.
Faratoon hadduu soo galay, baasha balaari doonta. Waxaan sugaynaa Xasan Maxamuud haddana wax iska xiriir ka dhexeeya.
Si fiican.
Marka baasha waa iska siyaasad, waana wajiye badan tahay. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu garaadada telefoonka uusan ka dhigin, xataa kuwa Kenya ku jiro, kuwa Kenya jiro iyo kuwa kale, maxaa la yidhahdaa, SSC gudaheeda joogo, habeen iyo maalin oo soo waca: "Warnam yahow, waa idin barya."
Waa markay xaalad ku cakiran tahay.
Xaalad ku cakiran tahay, dhaqaala idin siina, wax walba ogolahay, xilala idin siina, kan habeen iyo maalin calaa calkiisa dhamaala. Saasay tahay SSC waxay go-aan ku gaareen inaysan telefoonka ka qabanin. Waagii dambe telefoonada xataa lagama qabto. Marka Muuse xaalad jahwareera ayuu Laascaanood ka wajahay, dagaalkan uu ku fashilmay. Haddii ninka asaga hadda u baxsaday Mahad Cabaash u baxsaday, waxaa ku xiga Nuux Taan iyo Faysal Cabdi Bootaan oo orod ayagana ku socdo ayaa tegi doona mar dhow Oog iyo meelo kale.
Aad waa masan tahay. Gooniya, Muuse Bixi waxaa la yidhi wuxuu ka dalbaday qaar ka mid saraakiisha ciidamada oo Nuuxtaan ugu horreeyo in mataqaanay.
Baryahan ay taagadgareeyaan garaadada, isla markaana ay soo dilaan. Markii hore miyayse mataqaana ka waxin jireen, sokay duqeyn jireen mataqana habeen maalmaha
Way duqeyn jireen, laakiin dee shir maxaa la yidhahdaa ka dhacay meesha la yidhaahdo shalay ka dhacay meesha la yidhahdo Laascaanood oo garaadada intooda badan ay ku shireen, garaadada maqana khadka telefoonka aalada Zoomka lasoo geliyey, ayaa waxay kaga wada hadleen qaabka dowladda federaalk Soomaaliya arrintii ay ku eedeen kaga laaban lahaayeen. SSC waxay ogaatay in dowladda federaalk Soomaaliya hadday eedeen ama isku dhacaan in waxaa arrintaasi ay u keeni karto dhibaato iyo burbur u keeni karto.
Dhibaato u keenaysa
Haddii dowladda Soomaaliya ku aqoonsanina fashil ay kuu keeni karto. Marka arrintii dowladdu inay taageerto Somaliland waa laga jahal bixiyey, xiriir toos ay dowladda la samaysteen, waana heshiiyeen. Waxa marka dowladda iyo SSC isku dhifanaya waxaa leeyahay Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, in SSC iyo dowladdu heshiiyaan ma ogola. Maanta marka shalay markay heshiis gaareen oo dowladdu ay sheegeen inay raaligelin buuxsiinayaan madaxweyne Xasan Maxamuud, ninkan Deni maanta wuxuu ku dhawaaqay in SSC waxa hortaagan oo dhibaatada ku hayo oo weliba Somaliland fangareynaya inay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Awalna muusan dhihin.
Wuu caddaystay.
Ha, heshiiskan marka shalay dhacay oo markaa garaadadii ay ku laabteen xagga ayuu ka naxay. Marka dad fara badan oo diidana jiro in SSC istaagto, SSC na way ogolaatay, laakiin wuxuu Muuse Biixi Cabdi ka fikirayaa shirka shalay ka dhacay meeshaasi sababtee loo duqeyn waayo. Nuux Taani ku qabsaday, wuxuu yidhi shiraa meesha ka dhacay, maalin shirra yeeshaan garaadadu, maxay ahayd inaa garaadada saddex iyo afar ka mida markaa disho, inta kale way soo dhiibi doontaa. Marka haddii hadda garaadadii aad wax ka dhamayn weysa, Nuux Taani waxaa la jawaab kululu siiyey, wuxuuna u sheegay anigu madaafiicda waa iska tuurnaaye, de meela ku dhacayan ma ogin, garaadadana lama raadin karno oo baashu wuxuu yidhi maahan aalad wax lagu raadiye maaha. Marka wuxuu sheegay in arrintaasi macquul ahayn mudan madaxweyne, arrintan anagu aan wadnana waxaa waaye waan howsha waa iska tuurnaaye, Laascaanood aadaa dhahna yiri madfac, laakiin ma ogin oo yiri garaadada meesha ku sugan yihiin.
Meesha ku dhacaysa ma ogin.
Marka wuxuu yidhi sidee iyo 7da bilood dagaal ku socday xataa laba garaad ama saddex garaad xataa dhaawac iyo dhimasho uu loogu keeni waayo, arrintaas suuragal ma ah. Wuxuu leeyahay 1000 qofood ka badana Laascaanood ku dhimatay, garaadadan kuma jiraan, waxa maqli kara ma ah. Marka Nuuxtaan iyo isaga arrintaas isku khilaafeen, waana laba noo ilmaadeer ah, habar awalkooda tirsan. Waxaa la sheegayaa marka in lagu bushgareynayo inuu garaadada siduu asasiinay karo uu asasiinayo, in qaad sumaysana shaloo loo soo diray garaadada oo waxaa laleeyahay Laascaanoda la keenay si markaas loogu sumeeyo ciidamada SSC. Ugu dambeyntii waa fashilmeen, 10 jawaan oo qaadi qabteen, gacanta ku dhigeen. Waxay kale sameeyeen dad jaajuusiin oo Oromo iyo Soomaaliya isugu jiro, weliba reer SSC isugu jiro, ayay waxay sameeyeen in maxaa la dhahaa ay jaajuusiin ka dhigaan, Laascaanood usoo diraan. 20-aa la qabtay, marna 15-aa la qabtay. Marka SSC Muuse Bixi wax walba ku dayay wuuna ku fashilmay, ceeb ayaana ka raacda dhihi karna Cukaasho.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo hadda aad dul martayba heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba SSC, maalimadii shalay kulankii ay qaateen waxay ku caddeen mowqifkooda. Saciid Cabdullaahi Deni iyo dad badan oo weliba baraha bulshada isticmaalana inta badan waxay aada u buunbuuninayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ka gaabisay, iyadoon ognahay in dowladda xitaa Qaramada Midoobay inay gaarsiisay meelo badan mataqan ay ku dhaleeceysay, isla markaana xitaa ay soo dirtay xildhibaano iyo weliba xitaa garaadada ay tagaan Muqdisho, soo dhaweyn loo sameeyey. Marka madmadowgaas soo kala dhexgalay hadda baan la dhihi karaa waa laga bogsaday oo way isla jaan qaadi doonaan SSC iyo dowladda.
Xalay, isla xalay markii garaadadu ay go-aanka soo saareen, warqadda ay soo saareen, raaligelin buuxda ay ku siiyeen, isla markaana ay sheegeen in dowladdu ay caawisay, dhawacyadooda ay qaaday, ee markaas gargaar soo gaarsiisay deegaanada SSC, ay kaga mahad celinayaan wixii yarka qalafka ama qadafka ka dhacay ay ka raaligelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa bilowday in dadka warbaahinta u shaqeeya Puntland inay isla markii bilaabaan ay dhahaan garaadada SSC go-aanka iskuma raacsana oo garaadadu way kala qaybsan yihiin. Siciidan ayaa dhaqaale ku bixiya layiri in arrintaas isla markiiba suuqa la geliyo. Isla markiiba hal saac kadibba jawaab ayaa kasoo baxday garaadada iyo warbaahinta maxaa la SSC kasoo jeedo, waxayna sheegeen inaysan arrinta waxba kama jiraan ay tahay, garaadaduna ay mowqif midaysan ee dowladda ku wajaheen, waxa ay rabo ee Puntland cadow badan inay leedahay sheegeen oo diidan in SSC Khaatumo ay cagada isku istaagto. Marka arrintaasi way fashilantay. Wararkan waxaa la sheegayaa in Siciidan uu ka xun yahay dowladda federaalka Soomaaliya si isku soo dhawaanshaheeda, haddii asagu uu soo laabtana eeba suuragelayninba inay SSC Khaatumo lagu dhawaaqo, sababto wuxuu ka cararayaa SSC. Dowladdu waxay qorsheysay in maamul goboleedyada iyo dowladda budgetka ku baxo bilolaha ah in qof walba laga jaro ama maamul walba laga jaro dhaqaalo $1 milyan ah. Marka shanta maamul goboleed laga jaro 1 milyan ama kuwaas u kala badan yihiin, Puntland ugu badan 1 milyan laga jari doonaa, kuwa kalena waxaa laga jari doonaa nus milyan. Dowladda federaalka Soomaaliya milyan bar ay ku dari doontaa, ilaa lacag 5 milyan ah Bil kasta SSC la siin doonaa.
Ee kusoo hagaagayso.
Haddana waxyaabaha lasoo dejiyay ee dhahday SSC ay codsato waxaa kamid ah dhaqaalahaas. Marka Puntland waxay diidan tahay Siciidanina doorasho ay u socdaa oo dhaqaale in laga jaro ma rabo, oo bil laga taabto ma rabo. Marka qorshooyin badan oo siidana jiro, Siciidanina arrinta wuu diidan yahay, laakiin ugu dambeyntii dowladda iyo SSC way isfahmeen, waddo fiican oo laisla ogolyahay isla qaadeen. Arrintii Muuse Biixi ay isku dhow yihiin dowladduna meesha ayay ka baxday, Cukaasho.
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal, intaasa kusoo afmeer barnaamijkan kooban. Waxaad la socotaan maalinta berri ah in la furi doono dastuurka, isla markaana uu dalbaday Saciid Cabdullahi Deni waa Puntland in.
In uu baarlamaanka u rari doono dhankaasi Qardho si tarsuurka halkaa loogu furo, maadaama ay Garowe ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, isla markaana la isku huburursanayo. Haddaba meesha ku dambeyso waan arki doonaa. Muqaashir gareeya, asxaabtiinana la wadaag.